Salaamullah meelaad joogtaanba. Hadalkayga badin maayo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Waxaan arkay suldaanka oo lagu dhegan yahay maanta. Waa soo ururinayaa hadalka. Horta Suldaan Siciid Cabdisalaan waa suldaanka guud ee Daarood. Hoos marka loo soo degana waa suldaanka Warsangeli. Dadka maanta caayana waa reer Waqooyi Bari. Suldaan Siciid Cabdisalaan reer Waqooyi Bari markii maamulkaasi la dhisayey waa ay ka maarmeen. Waxaa la yidhi suldaanka iyo wax yar baa maqan, halkooday ku mahadsanyiin, uma baahnin. Suldaankuna horta waxaan maanta loogu mashquulin tiisuu wataa. Idinkamana eegayn inaad haddii Aabbahay ku idmahayo aad uu wanaag idinka helo Siciid Cabdisalaan, ama idinkama malaynayn inuu macnaha waxa weeyaan ammaan iyo xurmo iyo sharaf idinka helayo, idinkama malaynayn. Waana sababaynayaa. Horta ninka isinkiisa darajeeya ayaa ka kalena darajeeya. Tusaale yar markaan soo qaato, Garaad Jaamac Garaad Cali, Allah karaameeyo, 15 sano ayuu wuxuu ka maqnaa Laascaanood, oo 15kii sano ee maamulka Somaliland ka jiray waa ka maqnaa. Maalintuu soo galayna si badheedha oo cad ayuu dadkiisa u dagaalgeliyey. Wuxuu yidhi iska kiciya waxa kan idintu saaran heeryada. 2 sano kadibna waxaa la yidhi waa horgal. Maxaa la yidhi? Waa horgal. Ninku markuu isinkiisa qadariyo, qiimaynta uu ka waayey dadkaasi Garaad Jaamac oo xurmada uu ka waayey oo ay horgalka ku lahaayeen, dee isagii Siciid Cabdisalaan maanta isku meel bay joogaan. Isaguna Siciid Cabdisalaan maanta waxaad ha kala reebina, maxaa kala reebaysaan? Shalayto waxaad lahaydeen waa horgal, Siciidna waa horgal. Darajada markaad halkaa aad geysay ninkii qiimaha lahaayee halkaa ahaa isinkaaga aad halkaa dhigtay, horta kayga inaad ixtiraamto kaa sugi maayo. Abaal kama sugin inaan kaa helay ay gabara suran. Waxaan uga jeedaa maamul baa halkaa ka jira Waqooyi Bari la yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenku suldaanka waa adeerkii. Haddii cidi hadlaysana dadkaa meeshaa jooga oo maamulkaa matela baa idinkaga mudnaa inay la hadlaan Warsangeliga halkaa taga, cid kastaba ha ahaatee. Inaad idinku uga gudubtaan may ahayn, laakiin waa arki waa aad arki weydeen oo aad iyaga qiimeyn weydeen oo inay ay u muuqdaan sidaad u dhigteen weeye waxaan jirin inay yihiin. Hadday idiin qiimaysan yihiin waad kaga dambayn lahaydeen, hadalkaad u dayn lahaydeen, waad ku qiimayn lahaydeen, iyagaad sugi lahaydeen. Marka ardambiyo wixii nool iyo waxa ay heed noqon baynu eegi doonaa. Wabilaahi towfiiq.